Wuxuu leeyahay waxaan ahay hogaankii nabadgelyada ee degmada Balanbal.
Caadi u hadlaya. Waad.
Waxaan ugu baaqayaa qof kasta oo Mareexaan inuu hubkiisa iyo qorigiisa soo qaato, uuna weeraro ciidamada Liyu Booliiska.
Waxaan ku baaqahayaa in fadhiga laga kaco, meel Mareexaan joogo ha u istaaga ciidamada New Bolis, qalabkiina la soo. Shacabka waxaan ugu baaqahayaa qof nool yaan laynka qaban. Nimankan gacan inay kaa reebto ama layska xanuujiyo maahane, dad dowladnimo iyo wanaag u socda ama yaqaano maahan. Anigoo ah Cabdulaahi Maxamed Cali oo ah hogaankii nabadgelyada degmada Balanbale iyo nawaaxigeeda.
Maxaa iska galay marka mabeelaha walaalaha meesha wada degun buu yar wixii dee caadiga dhex mariyeyba iyagu maaragtay ay arrintan usoo gelayaan? Maxaa ka galay iyaga meesha? Nidaam bay leedahay, ciidan bay leedahay.
Wuxuu moodayaa inuu beel gooni ah ku duulayo, laakiin ma uu oga inuu dowladda Etoobiya la yidhaahdo uu ku duulayo. Dhacdadii tan ka horreysay ciidanka Liyu Booliiska lagu laayay iyo hadda saddexda nin ee saaka lagu aasayo magaalada Shilaabo. Markaba ninkan Cabdulaahi Maxamed Cali.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Dhabka Hadal. Qaybtan waxaynu ku eegaynaa dhinacaas iyo deegaanka Soomaalida. Maalmo ka hor waxaan idiin soo tabinay in ciidamo ka tirsan kuwa deegaanka lagu laayay deegaano hoostaga degmada Shilaabo ee gobolka Qoraxay ee dowlad deegaanka Soomaalida, kuwaasi oo la sheegay in maleeshiya beeleed dhinaca Soomaaliya ka yimaaday ay ciidankaasi halkaasi ku laayeen. Mar kale 6 ama 5 maalmood kadib waxaa la laayay ciidamo ka tirsan kuwa deegaanka oo maanta xogaha naga soo gaaraya degmada Shilaabo ay sheegayaan in halkaasi lagu aasay. Haddaba ciidankan yaa dilaya? Yay yihiin cidda ciidankan dilaysa? Waxaan eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee dhaqdhaqaaqyadii halkaasi ka socday maalmihii lasoo dhaafay iyo cidda ka dambaysa dilka ciidamada deegaanka Soomaalida. Iyadana waxaa jirtay eedo soo baxayey xalay ilaa shalay oo baraha bulshada lagu arkayay ama lagu baahiyey oo ku aadanaan ciidanka deegaanka Soomaalida ee Liyu Booliska ay dad laayeen. Haddaba arrintaasi maxaa ka jira? Bal waan eegi doonaa wixii macluumaad ama warar ah ee arrimahaasi aan ka hayno. Guleed baa ila jooga oo aan wax ka weydiin doonaa daqiiqadaha fooda nagu soo haya haddii Eebe awoodda loo ogolaado. Guleed, soo dhawow.
Aad baad umahadsan tahay saaxiibka Ilka Case. Daawadayaasheenana waan salaamaynaa meel walba ay barnaamijyadeena ka daawadaan.
Hagaag. Maalmo ka hor waxaan tabinay in degmada Shilaabo tuulo hoos tagto oon filaya inay ahayd Qurac Shir in lagu laayay ciidamo ka tirsan kuwa deegaanka oo maleeshiya beeleed ay laayeen. Markaasi wixii ka dambeeyeyna warar kala duwan baa dabcan soo baxay. Xagga Soomaaliya dad ka hadlay waxay sheegeen, gaar ahaan Galmudug, inaysan arrintaa lug ku lahayn. Xagga deegaanka Soomaalida dad ka hadlayn waxay ku eedeynayeen in dadkan ciidanka laayay ay ahaayeen maleeshiya beeleed kasoo gudbay dhinaca Soomaaliya, gaar ahaan Galmudug. Mar kale ciidankii baa la laayay. Horta ciidanka la laayay intaynan u guda gelin, yay tahay cidda dhibaatada wadda?
Runtii mar kalean ku mahadcelinaya adiga iyo daawadayaashaba, Ilka Casow. Intaasi kadib, dhibaatadan horta meeshan ka jirta laba weji bay leedahay. Midu waa midda koowaad ee lagu soo dhex dhuumanaya dadka dariska ah ee Soomaaliyeed ee halkaa Ilaahay ku wada abuuray iyo dee reer kasta oo Soomaaliyeedba waxaa iska jira mar kasta dhibaatooyin iyaga dhexdooda ah heeraha dariska ah. Meeshan waxaa ka jirta dhibaatadaas oo laba reer u dhaxaysa, laakiin waa tu aan labadoodaas iyo dee aana qabiil iyo qof meel lagu gaaday iyo ku meel lagu dilay iyo waxaas uun ku salaysan. Arrinta dhibaatada labaad ee meeshan ka jirta waxay tahay dad mooryaan ah oo ciday ka amar qaataan aan la aqoonin. Ma khawaarijtay ka amar qaataan? Ma maamulka Galmudug bay ka amar qaataan? Ma Soomaaliya kale ka amar qaataan? Meel allaale iyo meelay kasoo duulaan waa la yaqaanaa meeshay kasoo duulaan, laakiin cidda awaamiirta soo siisa aan la aqoonin yaa horta maalin walba deegaanka Soomaalida usoo tallaaba, ama dad shacabay laayaan ama ciidanka dowladda ee xeryaha degan yay laayaan. Hadal badan waxba ma tarayo. Waxaan rabaa inaan ku maqashiiyo.
Intaan u guda gelin, dadkaasi iyagu abaabulan ee soo xad kasto laabaya ee ciidanka laynaya ee aad sheegtay in la garan layahay cidda ay ka amar qaadanayaan, lagana yaabo dee dabcan in ay jiraan un dad ay ka amar qaadanayaan. Galmudug dhankooda maalmo kahor waa beeniyeen iyagu. Dadkaasi ma dad mooryaanaha oo waxaa weeye isu tegayba mise waa dad beel ka soo jeeda? Maxay yihiin dadkani? See yahay wax?
Horta si markii loo fiiriyo waa dad beel ka soo jeeda. Waana dad macaa tignika ku hubaysan.
Mararka qaarkood waxaad arki afhayeenada u hadlayaay inay yihiin mas-uuliyiin dowlad goboleedka Galmudug ka tirsan.
Oo si cad u sheegay oo si cad uga hadlay arrintan.
Oo si cad arrintan uga hadlaya oo aan gabasho lahayn. Dhibaatadana salkeeduba waa mooryaanta xuduudda kasoo gudubta ee tiknikada wadata ee ama ciidan dowladeed oo meel degan weerarta ama dad shacabahoo kuwan ay isku haybta yihiin ay ishayeen weerara. Mushkiladda koowaad ee xalka u baahanna waa nimankaas. Xitaa odayaasha dhaqanka aan carabka ku dhufanno beesha Mareexaan ee halkaas degan, inta karaankooda ah waxay isku dayaan inay xal iyo nabad dadka deegaanadan u raadiyaan. Xadhiggay guntaanba waxa fura ee xitaa iyaga oo shiraya laftirkooda soo weerara waa mooryaanta xuduudda kasoo tallaabaysa. Waxaan rabaa inaan ku maqashiiyo hoggaanka nabadgelyada ee degmada Balanballe ee maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug oo leh qof kasta oo Mareexaan ah uu qorigaaga soo qaado, ciidanka Liyu Booliiska meeshaad ku aragto dil.
Ma magacii buu soo qaatay hoggaanka nabadgelyada ee degmada Balanbale ee Galmudug mise waa isagoo waa mas-uulkii saxda ahaa?
Waxaa la yidhaahdaa Cabdulaahi Maxamed Cali Shirwad miyaa mise Sharwad, wax saas.
Shirwad miyaa?
Ha, ninkaasi.
Codba markasta muuqaal.
Macaa muuqaal wuxuu leeyahay: waxaan ahay hogaankii nabadgelyada ee degmada Balanballe.
Caadi
Waxaan ugu baaqayaa qof kasta oo Mareexaan inuu hubkiisa iyo qorigiisa soo qaato uuna weeraro ciidamada Liyu Booliiska.
Maxaa iska galay marka? Mabeelaha walaalaha meesha wada degun buu yar wixii dee caadiga dhex mariyeyba iyagu oo maaragtay ay arrintan usoo gelayaan. Maxaa ka galay iyaga meesha? Nidaam bay leedahay, ciidan bay leedahay.
Wuxuu moodayaa inuu beel gooni ah ku duulayo, laakiin ma uu oga inuu dowladda Etoobiya la yidhaahdo uu ku duulayo.
Waa tahay.
Marka bal daawadayaashan uga kala dhexbaxaynaa ninkan hadalkiisa, kadibna waxaynu ka hadli doonaa dhacdadii tan ka horreysay ciidanka Liyu Booliska lagu laayay iyo hadda saddexda nin ee saaka lagu aasayo magaalada Shilaabo. Markaba ninkan Cabdulaahi Maxamed Cali aynu dhegeysan.
Waxaan ku baaqahayaa in fadhiga laga kaco, meel Mareexaan joogo ha u istaaga ciidamada New Bolis, qalabkiina la soo shacabka waxaan ugu baaqahayaa qof nool yaan laynka qaban. Nimankan gacan inay kaa reebto ama layska xanuujiyo maahane, dad dowladnimo iyo wanaag u socda ama yaqaano maahan. Anigoo ah Cabdulaahi Maxamed Cali oo ah hogaankii nabadgelyada degmada Balanbale iyo nawaaxigeeda.
Warkaas wuu dhan yahaan filayaa.
Intaas kooban dabcan waa dadka waa caddayn ba u tahay, waana filayaa inay dadku ay macnaha wuu dheer yahay.
Wuu dheer oo dhowr daqiiqo.
Laakiin in kooban baan ka soo qaadan.
Intaasaa muhiim ah.
Isagu marka magaciisana wuu sheegay, waana qiray inuu yahay hoggaanka nabadgelyada ee degmada Balanballe.
Wixii dowladdu sheegay Dad dowladda deegaanku waxay sheegaysay ee ahaa in dadkani ay xuduudda kasoo tallaabayaan, isagaa markhaati fur ugu filan.
Baaq colaadeedna uu jeediyey.
Maxaa dhacay marka dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay? Waxaa la dilay mar 9 askari oo ciidanka Liyu Booliiska.
Waa dhacdadii hore dhowr beri ka hor.
Waa 5 beri ka hor mise 6 beri ka hor. 8 meeshii bay ku dhimatay oo Shilaabaa lagu aasay. Midna dhaawac ahaan buu Qabri Dahar isagoo loo sii wado yuu halkaa ku dhintay, siday wararku nagu soo gaadhayaan. Maleeshiyaadka weerarka soo qaaday waxay daba socdeen baa la yidhi laba nin, rag hubaysan oo laba nin midna dilay midna dhaawacay yay daba socdeen.
Iyagu.
Iyagu oo iyagaa markii hore dhibaatada beel ahaan iyaga beeshooda yaa dhibaatada loo geystoo ninna laga dilay ninna laga dhaawacay.
Marka nimankaasi daba socdeen.
Yaa dilay marka? Ma ciidan dowladeed baa dilay mise shacabkii iyagu ay ishayeene qabiilka ahaa yaa dilay? Jawaabtu waxay tahay cid dishay horta si rasmi oo sheegatay innaga ma ogin, laakiin ciidan dowladeed ma aysan dilin.
Maxaa marka lagu caddayn karaa?
Waxaa lagu caddayn karaa ciidanka dowladdu nabad bayba xeryahooda ku joogeen. Nin wax soo dilay wuu is ilaalin lahaa ee muusan seexdeen. Haddii ciidankaaga aad intaa howlgal u dirta ay wax soo laayeen, dee intaad soo baxda haddana maadan xeradaadii seexseexateen ee waad is ilaalin lahayd. Nimankii markay nimanka dilay soo raad qaadeen yay waayeen. Xero ciidan Liyu Booliisu ay degan yihiin oo ay iska hurhurdaan yay yidhaahdeen kuwana ogaadeen kuwanaan ugu aaraynaa. Xeradii bay daf dheheen. 15 askari baa joogtay. 15kii askari cagtay mariyeen.
Waa dhacdada hore macnaha.
Ha, oo iska hurhurtay. 8 bay meesha ku dileen, midna dhaawac dambe u dhintay, qaarna wayba la tageenba. Markay intaa sameeyeen way iska noqdeen balanballadoodii iyo xuduudoodii yay ku laabteen.
Waxaan arkaynay maalmihii lasoo dhaafay dad shacab ah oo warbaahinta soo istaagaya. Ciidamo Liyu Booliis oo fara badan baa horta dabcan la keenay dee meesha markay dhibaatadii dhacday, laakiin ciidanka Liyu Booliisku wax tallaabo oo ay qaadeen iyo sidii lagu yaqaanay midna maysan yeelin. Caleelahi waxaa la ii sheegay shalay in hal nin oo qori la cararay lagu dilay meel tuulo ah. Ninkaasuna Mareexaanba ma ahayn iyo dadka deegaankan degee, nin Majeerteena yuu ahaabaa la yidhi. Ninkaa qoriga la cararay yay dileen intii ay meesha yimaadeen ee sideedaa nin laga dilay ciidanka Liyu Booliiska. Dadkii shacabka ahaa iyo odayaashii baxaaqaq nabadeed bay dilayeen oo warbaahintay taagnaayeen oo maxaan ku idhaahdaa inay dad xaal raba yihiin yay u arkayeen, oo dad fara badan oo cabsaday oo barakacay magaalooyinkii waa haawanayaanba oo ka cararay magaalooyinkii yay baaqaq u dirayeen. Hadda saaka waxaa lagu aasayaa haddana Kishilaabo saddex nin Liyu Booliis
oo la dilay
oo ay dileen maleeshiyaadkii soo duuli jiray. Tallaabo iyaga laga qaaday oo ciidanka Liyu Boolisku uu qaadayna ma jirto. 6000 oo nin, 7000 oo nin oo Liyu Booliis ciidan lagu qiyaasay yaa deegaanada la geeyey oo la isugu geeyey. Intaana waxay kala hadlayaan wixii cuqaalaya ay arkaan: war dadka dhibaatada geysanaya ee dhibaatadan geystay nagu soo wareejiya, aan la xisaabtanno, idinka waxba dhibaata idinma wadno, dowladdiinni baa nahay. Arrinta la yaab kale, Ilka Casow, ee maskax fayo waxaan inuusan ka imanaynin aad ku garanayso inay mooryaan iyo dad daroogistayaal ah iyo dad qaab daran inay ka imanayso aad ku xaqiiqsan baa waxay tahay saddexda hadda la dilay iyo sagaalka hore ee Liyu Booliiska ee la dilay, hal nin baa Muuse Gumcadla ka ah dadka ay Mareexaan ishayaan, inta kale oo dhan waa Soomaali Maxamed. Waa ciidan dowladeed oo meesha deganaa. Ma garanaya sabab aad colaadda u ballaadhsato oo dowladdan aad u weerarto idinkoo reer ishaya, xitaa hadday talo wanaagsan meesha jirto. Marka arrintaas cakiran baa horta meesha ka jirta.
Waa tahay. Waa aan hal su'aal kaa weydiiyo. Sidaad sheegtay, maalmihii lasoo dhaafay dowladdeegaanka Soomaalida ciidamo badan bay u direen goobahan ay dhaqdhaqaaqa ku socdeen ee dhacdooyinka ka dhaceen kuna soo noqnoqdeen. Inta badan waxaa la yaqaanaa ciidanku markay meel tagaan wax ka dhaco dad baa la xirxiraa. Waxaan arkayay baraha bulshada dad shacab aha oo cabanaya oo le ciidanka Liyu Booliska dhibaato noo geystay, na laayay, dumarkii waa la kufsaday, carruurtii waan bay u dhimanayaan, guryaha nala soo qixiyey. Hooyooyin iyo rag baan arkayay weliba dad da ku jiraan. Soo ma dhici karta ciidamada laftirkoodu in ay iyagu laftirkoodu ay wax geysteen? Dadka hadda dad aad u badan weeye oo shacab ah oo guryaha nima kasoo qaxanay leh oo warbaahinta ay soo bandhigtay. Marka soo ma dhici karta ciidanku laftirkooda in ayagu ay dhibaato geysteen, taasna ay ka dambeysay in hadda ciidanka kale la laayo?
Waxaa fiicnaan lahayd haddii ay jirto, ilaa innaga meeshii ma joogno, inay soo bandhigaan oo meydadka la laayay iyo dadka la laayay iyo qubuurahoodii iyo kaamerada ay iyagu hadda iskaga soo duubayaan waana la laayay inay kusoo duubaan baa fiicnaan lahayd. Laakiin innagii meeshii ma joogno, dowladdiina afhayeeno uma nihin. Inay dhibaato geysan karta dowladduna meesha kama saarayno, oo ciidan la laayay oo meesha lagu la geeyey wax kastaa ka iman kara. Hadda wax dhacay iyo wax dhici doona toonana uma cudur daarayno. Laakiin arrinta muhiimka ahee meesha taallaa waxay tahay mooryaanta hadda dagaalka ku baaqaysa ee xilalka dowladeed sheeganaysa ee maalin walba soo duulaysa iyo kuwo ay ka dhex hadlayaan yaa dad badan oo samaha ka talin lahaa booskii ka qaadanaya. Dowladduna hadda intii ay isxakamayn kartay inay isxakamaysay yaan filayaa. 6 maalmood ka hor bay ahayd markii ciidanka Liyu Booliiska la laayay. Weli ma dhicin Liyu Booliis intii la laayo aysan meeshaa iyaguna waxba ku laynin hadda ku horow. Haddana waa kuwa nagu sii baaqayo in la laayo ee qoryaha la qaato. Marka aad dowlad la dagaalanto, weliba iyadoo aan kugu soconin xeryaheeda intaad ugu tagta adigu marka hore ku laysa, shacabna aad tahay, dee dhibaatada ku gaari karta inaad xisaabtanto yaa qurux badnaan lahayd. Caqliga saliimkii inuu xisaabtamo yaa qurux badnaan lahayd. Reerka aad ishaysaan eed iyaga u tirinaysaan nimankan Soomaaliyeed ee aad layseen, hal maalin xabad kuma ridaan Liyu Booliis. Liyu Booliis waxay ahaayeen kuwii ceelka Shilaabo dushiisa laga qoreeyey markii ay rabshadahaasu bilowdeen, Shilaabo gudaheeda dadka ku leynayay. Wax beel ahoo leh Waana la laayo oo annaguna waan ka jawaabaynaa, waan laynaynaa oo Muuse Gumcadla amaanan arag.
What?
Inaad heerkaaga beelnimo dhaaftana oo dowlad isu malaysana ma fiicna.
What?
Haddaad isu malaysay oo awoodda ay kugu jirtana, wajah dowladda Etoobiya. Federaalkiina warqad baa loo qori oo Amxaare madmadow baa la keeni. Kuwan aad laynaysay baana turjumaano u noqoni oo kugu layn.
Wasa.
Etoobiyada aad weerartay xeryaheeda ugu gashay baana hadda kaa shaqaysan ee haddaad wajihi karto wajah, haddii kalena caqliga saliimkii waa talada weliba wanaagsan aan ku talinayno ha shaqeeyo. Dadkan mooryaanta ah ee dadka weeraraya ee xuduudda kasoo tallaabaya ee hogaanadii nabadgelyada Balan Balla leh ee maalin walba soo tallaabaya iska qabta.
What?
Idinkuna dad dowlad deegaanka usoo go'ay oo deegaanka laga xukumo oo dal iyo dad ahaanba looga xukumo noqda, ama iyaga intaad ku biirtaan jabhadeeya oo meesha sida hadda u cidlayseen. Fiiri, hooyada iyo dhallaanka iyo ciyaalka iyo caruurta la barakiciyey waa laga maarmi karay. Mooryaankan ka soo duulaya Balanballe haddana kasoo dhaaranaya ee dowlad ku socda ee aan kaa difaacaynin ee ka laaban doona, waxaad taladaada ugu dhiibato waa qalad.
Waa mahadsantahay.
Inaad iska qabato yaa kuu roon inta aysan dhibaato inta hadda kugu dhacday ka badan ah aysan kugu dhicin. Ama tareeraha timaaday, dareeraha Soomaaliyeed weligoodba wax isku haysan jireen, ninnana dhulkiisa lama dhaafiyo. Waxaad isku haysataan si nabadgelyo ah oo nabada iyo magtii la kala qaadan jiray ku dhammaysta, khilaafaadkiinana dhammaysta.
Aad iyo Aad baad mahadsantahay Guladow, waa soo gogoys, laakiin hal su'aal aan ku weydiiyo. Inagu warbaahin baan nahay. Qofkii qof dulmanna waxaa weeye taageeri, macnaha qof dulmanna ka helin mayno, ku wax dulmayana taageeri mayno. Kii wax dulmaya waxaan leenahay inuu joojiyo wixii dulmi uu wado, kii kalena isagana inuusan dulmi geysanin. Laakiin waxaan rabaa innaga waxa aan ka hadlayna waa inta aan aragno ama aan maqalno weeyaan, ama inta waxa weeye laynoo soo sheego weeye. Ilaahay subxana watacaala ayaa og iyo cidda meesha joogta iyo ciddii kale ku lug leh xaqiiqada rasmiga ah ee wax meeshaas ka jira, laakiin inta innaga aan aragno unbaan xukminaynaa. Xaggan Balanbale ninkan odayga hadda ee hoggaanka nabadgelyada sheegtay hadda colaad hor leh iyo hanjabaad buu jeediyey oo beeshii uu kasoo jeeday wuxuu yidhi ishobeeya oo meesha aad ku artaan ciidan Liyu Boolis ha la dilo. Xagga deegaanka Soomaalida oo intii loo gudbay dhibaato ka dhacdo ciidankii la laayayna, xaggooda ama beel hanjabaysa ama ciidan hanjabaya weli maynaan arag. Halkaas markii xaaladdu ay taagan tahay, waxoogaa odagan ninkan odayga hadlayna aad moodid inuu arrinta uu u shamaartay, uu xaar kusii dhuftay oo wax uu sii hadleeyey oo colaad horle uu ku baaqay. Xalka ugu wanaagsan muxuu kula muuqdaa? Kolleyba xaggana maamul baa ka jira, xaggana dowlad baa ka jirta oo waxa weye arrimahan iyaga laftikooda mas'uuliyad baa ka saaran oo u taallaa, laakiin innaga ka warbaahin ahaan xalku muxuu kula muuqdaa?
Xalku dhanka wanaagga markii laga fiiriyo, in mooryaanta soo duuleysa ee dhibaatada abuureysa kadibna dadka deegaanka ka cararaysa la iska qabto oo weliba dadka deegaanka laftirkoodu ay iska qabtaan yaa xalka ugu dhow ah.
What?
Ta colaadda labada qabiil ahna xalka ugu dhowaa inay miiska wadahadalka isugu tagaan, waxa iyaga dhexdooda ahna dhammaystaan.
What?
Haddii la yeeli waayo oo labada xal midba uu midna uu iman waayo, qolana xaggan ay kasoo durbaantumayso oo uu leeyahay hubka hala qaato oo Liyu Boolis. Liyu Boolis marka la yidhahdo waa ciidan dowladeed. Kii ay Shaca ka yimid baa ku jira, kii Daroor ka yimid baa ku jira, kii maxaan ku idhahdaa ka yimid Mooyaale ka yimid baa ku jira. Waa ciidan dowladeed.
What?
Muuse Gumcadla ma aha, Ogaadeenna ma aha. Laga yaabo inay u bataan oo deegaankii maadaama ay u badan yihiin inay u badan yihiin laga yaabay.
What?
Laakiin ciidankaa dowladeed ee hadda meesha la isugu geeyey iyo ninkan ku hajabaya in la weeraro, waxa ka iman doonay waa dhibaato aan hadda ka baaqsan karno.
Aad iyo aad.
Maskaxda fayow hadday shaqayso laga badbaadi karo. Haddii maxaanku idhahdaaye mooryaantaas loo cudurdaaro, gabaad la siiyo, la diiday in lasoo dhiibo kuwa dadka laayee dembiilayaasha ah, dee dowladdu cagtay marin meesha. Cid hor istaagi kartana ilaa Balanbal iyo Caabud Waaq ma jirto. Hadday jirtana horaa loo hor istaagi lahaa.
What?
Marka ciidankan dowladeed iyo qabiilka meesha dhibaatadu ka dhexaysa hala kala saaro.
Aad iyo aad.
Iyagay u roon tahay, dadka deegaanka oo dhan bay u roon tahay, nabadgelyaday u roon tahay. Hoggaanka nabadgelyadana waa dhegeysanaysa maalin dhaweyto, wuxuu sheegay in aan la ogolaan doonin qabiilada hubka waaweyn ku hubaysan ee xuduudda kasoo tallaabaya.
Hoggaan nabadgelya iska daa, dowlad deegaanka iska dhaafay, Amxaarada madmadow